Maxaan uga baahanahay coach?
Ku soo biiro, ka mid noqo kumanaanka kun ee ku xiran Coach Xalwo. Coach Xalwo. Coach Coach Coach.
Waa Coach Xalwo qofka idinla hadlayo. Xilli waxaa lagu jiraa qarniga tiknolojiyadda. Qarnigan waxaa la yidhaahdaa, marka si loo eego, waa qarniga ugu fudud in cilmi la barto, waa qarniga ugu fudud in horumar la sameeyo. Dhinaca kale markii loo eego, negative side markii loo eego, waa waqtiga ama qarniga ugu adag nolosha in la noolaado. Maxaan ka wadaa? Xilli waxaa lagu jiraa adduunka wax kasta ay hal qol ku wada jiraan. Subaxa qofka soo toosa, markaad soo toosto, haddii aad telefoonkaada eegtid ama Facebookaada aad gashid, qofka New York jooga, qofka Muqdisho jooga, ka Nairobi jooga, dhammaantood hal meel ayay ku wada jiraan. Macluumaadkana si isku mid ayay u helayaan. Sidoo kale markaad fiirisid dhinaca waxbarashada iyo cilmiga lasoo gudbinaya, wuu ka sahlan yahay marka loo eego qarniyadii hore, sidoo qarnigii 19aad iyo qarnigii ka horreeyey. Haddana waay ay u adag tahay nolosha? Waxay u adag tahay waxaa sii badanaya mar kasta ee waxtarka iyo faa'iidada iyo horumarka iyo nolosha la fududay. Dhinaca kale waxaa sii badanayo dadka ka faa'iideysanayo attentionkaada. Waxaan ka wadaa kambaniyaasha la yiraahdo social mediaha sida Facebooka, TikToka iyo kuwa kale ee badan, waxa ay usoo diyaar garoobeen ee ay suuq u furteen inay adiga attentionkaada iibsadaan. Oo click marka la siiyo dadka, qofka biniaadamka maskaxdiisa ama emotionkiisa sida u shaqeynaya ayaa la bartay. Automatic waxaa lagu xirtay waxa la dhaho marka magnet ayaa lagugu xirtay, way kusoo jiidanaa, clip kala daawan, clip kala daawan, clip kala daawanaysaa, waqtigana sidaas ayuu kaaga dhamaanaya. Kadibna waxaad u diyaar garoobaysaa inuu stress iyo isku buuq iyo walwal iyo dhibaato iyo waqtiga meel kaaga baxa aad garan kari weyso. Sidaasi darteed xilliga maanta lagu jiro waxaad u baahan tahay inaad heshid coach kula shaqeeyo ama consultant, la taliya inaad heshid, ama inaad adiga noqotid coach si aad uga badbaadid in adiga attentionkaada la iibsado. Haddaba waa maxay xirfadda coachka iyo sidee looga faa'iideysan karaa ayaan kugula wadaagi doonaa clipkan. Haddii aad doonayso inaad coach noqotid ee aad cilmi aad baratid, inaad cilmigaasi xirfad ahaan dadka u barto ama dadka uga faa'iideyso ama dadka aad ku dhiirigelisa aad doonaysid, waa maanta xirfadaha la barta xirfadaha ugu lacagta badan waa coachinka. Xirfadaha la barta xirfadda ugu fiican, dhaqaale wuu kusoo gelayaa, dad baad caawinaysaa, noloshaada baad bedeleysaa. Qofka markuu noloshiisa bedelo, dadka kale inuu caawiyaa imaanayso. Markuu dadka kale caawiyana, dhaqaale ayaa imaanaya. Sidaa darteed xirfadda la yiraahda coachinka waa xirfadaha maanta ugu dhaqaalaha badan laga sameeyo, laakiin weli dadkeena waxaad moodaa inay ismoodsiinayaan ama ay weli fahmin in coachinka uu yahay xirfad lagu shaqaysto, xirfadaha ugu fiican. Haddaba haddii aad isweydiiso, coachka muxuu qabtaa, qofka coachka ah muxuu dadka ka caawiyaa, haddiise aniga aan coach noqdo maxaan dadka ka caawinayaa? Dadka inta badan waxay isku qaldaan xirfadda la yiraahdo consultant, la taliyo, iyo coaching, tababare. Coachinka waa tababare, qofku tababarayo, kuu tababarayo waxa aad rabtid inaad noqotid. Coachka waa qofka ku dhiiragelinayo ee kugu xambaarayo hoolaha ama hadafyada ama shaqooyinka ama ganacsiga ama goolasha aad leedahay sida aad ku gaari lahayd. Tusaale badan idin sii coachka, waxaa jiro ciyaaraha kubadda cagta inta badan ay dadka ay yaqaanaan. Koox kasta waxay leedahay coach. Kooxba kooxda ay ka coach fiican tahay way kasoo guula hoyin og tahay. Waad wada ogtihiin taas. Sababtu waa maxay? Coachkaasi ciyaartooyda ama kooxdaasi waxa uu ku xambaarayaa sidii ay ku guuleysan lahaayeen. Wuxuu ka caawinayaa mentally, maskaxiyan ahaan, spiritually, ruux ahaan, physically, jir ahaan, iyo sidoo kale emotionally, qiira ahaan. Intaba ayuu ka dhisayaa sidii ay ku noqon lahaayeen dad guuleysto oo strong ah. Adiga i daawanaya, markaa haddii aad ganacsi leedahay oo business yar aad bilowdo, ganacsi aad leedahay, haddii nolosha ay kugu adagto, aad doonaysa in qorshe lagula sameeyo oo lagu dhiirigeliyo, coachka waxa uu kuu noqonayaa sida kooxdaas ay u guuleysatay camal inaad u guuleysato ayuu kugu xambaaraya. Waxyaalaha uu kaa caawinaya marka maxaa kamid ah?
Kow, wuxuu kaa caawinayaa maadaama aad rabtid inaad ganacsi bilowda ama aad rabtid inaad isbedel samaysid, waxyaalaha aad rabtid in uu kula qoro, kadibna uu ku hago ee markaasi uu kugu dhiirigeliyo, uu tamar ku siiyo, uu marka aad niyad jabtid uu ku caawiyo ee ku garab istaaga ee ku dhiirigeliyo, welibana uu kugu xambaaro inaad fikrado cusub la timaadid, caqabadaha ku hor taagana inuu kaa feedo. Ilaah baa wax feedi karo, laakiin awoodda bini'aadanimo ee aad leedahay inaad banaanka soo dhigtid ayuu kaa caawinaya. Laakiin qofka consultant muxuu kaa caawinaya? Qofka consultant wuxuu kaa caawinayaa xirfad gaar ah ee isaga uu bartay qofkaasi. Tusaalo kale, haddii qofka uu barto nutrition, cuntooyinka iyo cuntada caafimaadka leh, hadduu qofkaa bartay, wuxuu kaa caawinayaa cuntooyinkaasi inaad jadwal uu kuu sameeyo, xilliyada cuntooyinka aad cuni lahayd, xilliga aad wax bedeli lahayd ayuu kaa caawinaya. Haddii business aad leedahay, ganacsigaada sidaad ku kobcin lahayd istraatiijiye ayuu kula dejinayaa, la talin ayuu kaa siinaya. Waxaan haddaa samaysid waxaa kaaga imaanayaad ka helaysaa natiijada, waxaan haddaa samaysid natiijada. Laakiin coach kuma siinaya. Coach wuxuu ku leeyahay: waxaan ayaad samaynaysaa, now samee, hadda ku dhaqaaq, ha raadini wax kale, ficil samee ayuu ku leeyahay, uu ku dhiirigelinayaa. So mar kasto qofka la dhiirigeliyo ee hadda lagu dhaqaajiyana, qofka isaga ayaa bini aadam oo hal abuur leh ee wax soo saar leh. Qofka qof dhiirigeliya ee dariiq tuso unbuu rabaa, wuu dhaqaaqi karaa. Markaa qofkii awood buu helayaa, tamar uu wax ku sameeyo helayaa, kalsooni uu wax ku sameeyo helayaa. Qofkii sidii wuxuu noqonayaa gaari shidaal lagu shubay ee shidaal la'aan ahaa ayuu u dhaqaaqayaa qofkii markuu coach helo. Laakiin markaad consultant heshid, wuxuu ku siinayaa talooyin adiga aad qaadan kartid, dariiqa adiga aad mari lahayd iyo qorshayaasha aad raaci lahayd ayuu ku siinayaa. Adiga lagaa rabaa marka inaad dhaqaajiso. Haddaa iska dhaaftidna, sidaas ayuu kaaga tegayaa. Laakiin qofka coachka ah ilaa aad ka guulaysato kaama harayo. Sida kooxda kubadda cagta markay guulaystaan coachkooda ay wada qabsadaan oo sida ay isugu xiran yihiin ayaad noqonaysaa. Qofka mar hadduu qofka coach yahay ee gacanta uu kugu dhigo, ilaa aad ka guulaysatid inaad adiga ka harto mooyaane, isaga diyaar ayuu ku yahay. So haddii laakiin adiga aad coach noqonaysid, sidoo kale waxaa lagaa rabaa xirfadda dhiiragelinta inaad baratid, cilmiga aad soo baratay inaad ku dartid, skills badan inaad leedahay. Skillska lagaa rabo maxay kamid ah? Dhageysi badan inaad leedahay oo aad noqotid qof dadka si fiican u dhageysan karo. Dulqaad inaad leedahay oo aad noqotid qof dadka u dulqaadan karo, si wanaagsan ula xiriiri kara. Communicationka ama xiriirkaada dadka inuu fiicnaado, ee dadka marka aad la xiriiraysid ama aad isla xiriirtaan oo aad ama ballantaan, inaad ballanti ilaaliso, inaad waqtigaada ilaaliso, inaad dhiirigelin samaysid. Macnaha coachka waxyaala badana laga rabaa marka laga soo tago xirfadda aad baratay. Haddaba haddii marka aad adiga aad taqaano ama cilmi aad leedahay, tusaalo kale haddii aad tahay qof bartay medicineka, bartay daawooyinka, bartay medicineka aad baratay, qofka coachka ah wuxuu kaa caawin karayaa sidii aad ku noqon lahayd xirfadaasi medicineka qof daawooyinka looga dambeeyo. Markay noqoto qof soo bandhiga daawooyinka waxtarka, daawo kasta iyo waxtarka ee dadka u leedahay, dadka jirkiisa ama biniaadamka jirkiisa waxyaalaha waxtarka u leh. Macnaha inaad noqotid qof dadka bulshada wax usoo bandhigo, isla markaana ka caawiya dadka u baahan ayaad noqonaysaa. Waa coach. Tusaalo kale, haddii aad tahay macalin ama luuqad dhigo ama xiisad gooni dhigo, xiisadaasi dadka saad ugu dhiiragelin lahayd iyo waxtarkeeda iyo waxqabadkeeda, qof kastoo xiisada qaadanaya siduu uga gungaari lahaa ayaad xoogga saaraysaa. Si aad taa uga shaqaysid, waa inaad skillkaada ama xirfadda coachnimada aad barataa. Haddaba xirfadahan aad soo baratay, aqoontan aad soo baratay, si aad coach u noqoto, waa inaad xirfadda coachka si gaara u qaadataa. Waxaa jirta meelaha qaar xirfadda coachka markaad baranaysid in qaar ay bixiyaan lesson la yiraahdo coaching lesson ay bixiyaan, laakiin qasab ma aha inaad heshid lesson coaching inaad heshid. Waxaa muhiim ah inaad adigii xirfadii taqaanid, wixii aad adiga baratid, kadibna aad practically si waxqabad leh aad dadka kula shaqayso. Hadhow experience aad yeelanaysaa. Markaad experiencega yeelatid oo wixii aad taqaanid oo adiga aad dadka u samaynaysid cilmi ahaan aad usoo baratay, markaas ayaad lessonka dalban kartaa, imtixaan haddaad gashid aad ku baasi kartaa. So lessonka ha kuu dambeeyo. Marka hore adigii wixii isbar, xirfadii markaad soo qaadatid kadib waxaad samaysaa in adigii aad dadki xirfadii uga faa'iideyn kartid, maadaama wixii adiga aad soo baratay uga faa'iiday, kadib markaa lesson ka raadso. So waa loo baahan maanta coach. Waxaa u baahan dadka shakhsiyaadka ah ama qoysaska ah. Waxaa loo baahan yahay family coach oo ah qof la taliya ama ka caawiya qoyska marka ay xaalad adag qabsato siday uga soo badbaadi lahaayeen. Waxaa loo baahan yahay finance coach, qof dhaqaalaha ka caawiyo, kaa caawiyo dhaqaalahaada siduu u kobci lahaa.
Ganacsigoo kale, business qof ka caawiya, shirkadahoo kale. Marka bulshadeena maanta xilligan la joogo aad ayaan ugu baahannahay in xirfadda coachinka la barto. Haddii aad heli karto, meel kastoo aad heli karto, haddii English aad ku baranayso, waxaa jira meelo badan oo laga barto, raadso sida aad ku baran lahayd. Laakiin waxaan kugula talin lahaa marka hore skillkaada gudaha dhis, kaasoo ah inaad noqotid qof emotionkiisa xakameyn karo, qof dhegeysi ku fiican, qof xiriirka bulshada ku fiican, qof maxay ahayd wax jeedin karo. Macnaha waxyaala badan oo gudahaada ah marka hore dhis, kadibna markaa u gudub markaa inaad xirfadii baratid oo aad shaqo ku bilowdid, aad shaqaysid. Runtii ma qiyaasi karo maanta markaa dadka luuqadaha kale ku hadlaya, ama luuqada aniga aan hadda ku hadla ee Norwejiga, luuqada Englishka iyo wadamada kale luuqadahooda dad ku hadlaya, waxay wada haystaan coaches ay haystaan, oo waxaa lagu leeyahay: ma u baahan tahay coach caafimaad? Maad u baahan tahay coach lifestyle, cuntada maad u baahan tahay coach? Maxaad u baahan tahay? Maxay ahayd shaqada kaa caawiyaad u baahan tahay? Waxaad u baahan tahay coach waxbarashada kaa caawiyo. Laakiin annaga ma haysano luuqadeena Soomaaliya. Maanta hadaad coach ku raadisid, u malayn maa inaad helayso, way yaryihin haddaad heshan. So marka dhalinyarada waxaan kula talinaya, waqtiga haysta iyo cid kastoo waqti haysato ku hamiyeyso inay xirfad ka dhigtaan, coach inay noqdaan iyo consultant, labadaba waa loo baahay maanta. Wayna kuu furantaa, waad baran kartaa. Haddaad Udemy gashto, aad ku qortid coaching course, koorsooyin badanaa kuu soo baxay. Haddaad Coursera gashid ee aad ku qortid coaching course, koorsooyin badanaa kuu soo baxay. Sidoo kale waxaa jira macalimiin si gaara dadka u tababaro ee coachinka dadka ku tababaro. So waxaan idinkula talin lahaa, si aan lidinkaga faa'iidaysanin adduunkan maanta attentionka la kala gadanayo, idinka attentionkiina loo gadanin, bulshadiinana aad uga badbaadisaan, raadiya xirfadda coachka. Dad badan oo coach ahno ha laydinka dhexelo, ha nagala dhexelo, I mean. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Ku soo biro, ka mid noqo kumanaanka kun ee ku xiran Coach Xalwo.